Biyaha markaad ku weysaysan aad israaf ku samaysaa karaahiya, walow cala shadi, webigaba taagnow, webigaba ka weysayso, waa karaaho. Wa maxaluhu, eeg, marka lagu leeyahay israaf ha samaynin, baahidaada ku weysayso, waa fii kayri lmawquufi, biyaha waqafka ah oo musabalka ah haddaysan ahayn weeye. Wa ilaa waa biyihii waqafka ahaa, fa huwa xaraamun, daaminna waad noqonaysaa, waana xaaraam. Halkaas waad aragtay, faax baa la siinaya. Maya, kaasaa waxaa la rabaa maal hadda tanoo kale waaba ayadu nadiif, saas dhe sacabka ku shubo, ku mayro, markaad ku buuxa damsi meeshaan, damsi damsi, ayadaaba isku kaxiraysa sowmaa? Maxaad u oran? Markaasoo arkaysa intuu cirka geeyo, yo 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 yo, iska sheekaynaya, saanuu leeyahay. Alla, maxaa xoolo lagugu leeyahay? Haddee damaanteeduna weligeed ka hari maysa, ogow. Waxaa la mid ah oo ayaduna xaaraamta ay noqon oo damaanaysaa milkilkhayr hadday yihiin biyo. Saddex baa loo kala qaadi. Biyaha mubaaxa, webi baad ka weysaysanaysaa ama togaas iska mubaaxa, biyo mubaaxa waa makruuh, walow cala shadi, waa kaa kule. Milkil khayr baad ku weysaysanaysaa ama mawquuf, waa xaaraam, waana damaanaysaa. Sacabkaaga buuxso, wejiga marso, buuxso, marso, dhololobaan intaan ahaa, waa lagu xisaabahaya. Masaajidda waxay kugu yeelanaysaa malaayiin, malaayiin, malaayiin. Wax weliba kaa cafinayaana ma jiraan. Marka wakaa ku yidhi maxaluhu fii kayri lmawquufi, wa ilaa waqaf hadduu yahay fa huwa xaraamun weeye. Biyahaas israafkaa ee aadan oogadaadii ku dhaqayn, oogadaadii ku dhaqayn, wixii aad oogadaada ku dhaqdaad adigu leedahay,